1400 oo sano ka hor dhalashadiisii, weli culima oo diinka loo yaqaano suufiyadu waxay u dabaaldegayaan markii uu koonka yimid suubanaheenii Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Laga bilaabo 1da bisha Mawliid ilaa 12ka bishan, culimmadani waxay isugu yimaadaan munaasabado waaweyn, kuwaa oo ka dhaca guud ahaan Soomaaliya iyo meelo badan oo caalamka, waxayna ku soo bandhigaan jacaylka ay u qabaan Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dareenkooda waxay ku muujiyaan socod ay ku maraan waddooyinka, salliga nebiga, ereyo kale oo luuqadda carabiga, qasiidooyin nebi ammaan ah, maansooyin iyo digriyo kale.
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. من مثل أحمد في الكونين نهواه.
قلوبي يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
Culimada soo abaabulay xuskan oo Garowe ka dhacaya ayaa sharaxaya asbaabta bisha Mawliidka loogu dabaaldego dhalashada rasuulka, iyagoo dhinaca kale beeninaya aragtiyo ay qabaan culimmada qaarkood ee aan aaminsanayn xuska dhalashada rasuulka.
Hambalyo, hambalyo. Sida culimmaduba idiin sheegtay, nebigu wuxuu lahaa habeenada waxaa ugu fadli badnaa habeenkuu rabbigii khaaliqii abuuray la khitaabay, habeenkaasaa ugu fadli badnaa nebiga. Waa sida culimmada islaamku qabaan. Innagana waxaynoo ku fadli badan habeenada habeenkii nebigeenna la dhalay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, wasalli wasallim wabaarik caleyh sala allahu.
Xabiibkeenna dhalashadiisa in la weyneeyo faa'iido badan baa inoogu sugan, walaalayaal. Waayihii hore waxay ahayd jamac baa lagu weynayn jiray, fadaa'il badan baa laga heli jiray, walaalayaal. Waxay ahayd abaaro lama arki jirin, colaado maysan jirin. Cudurradan maanta maalinba mid cusub baa soo baxaya. Waxaa keenay marka aan gaabinnay ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan dhigno oo laga gaabiyey.
وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم. Faa'iidada laga helaya maxabbada nebiga iyo midda Ilaahay ijmaac weeye. Waxa ugu horreeyey oo mawliidka nebiga dhalashadiisa weyneeye Nebi Maxamed buu ahaa. Rasuulka Ilaahay baa waxaa la weydiiyey can soomi yowmal ithniin, maalinta isniintaana Nebi Maxamed oo maxaa u soontaaban? Yooma welitu fiihi, waa maalinkii lay dhalay.
Culimadan Ahlusunna Waljamaaca iyo dadka kale ee munaasabadan ka soo qaybgalay caawa intooda badan halkan ayay joogayaan. Cunto u badan hilibka xoolaha ayaa la cunayaa, waa la xadraynayaa, taariikhda rasuulka ayaa laga sheekaynayaa, digri iyo durbaan ayaa lagu waabariysanayaa. Inkastoo culimmada qaar ay isku khilaafsan yihiin habka loo maamuusayo dhalashada nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, haddana xuskani waa kuwo astaan oo ah culimmada suufiyada, kuwa oo ah culimmada taariikh ahaan ugu faaca weyn Soomaaliya. Maxamed Saalex, SBC, Garowe.